Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo sanadihii u dambeeyey dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameynayey. Gudoomiyaha guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Burco, Sheekh Cali Mawliid, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Muddo waxaa socday airportka in muxuu ahaa runwaygiisa oo ah dhabaha diyaaradda iyo taxiwayga oo ah waddada u dhaxaysa, maxay tahay, meesha hadhow baabuurtu, maxay tahay, diyaaraduhu ay istaagi doonaan iyo runwayga u dhaxaysa iyo meesha diyaaraduhu istaagaan oo apron la yidhaahdo. Intaasba hawshoodii ayaa maaragtay, maxay tahay, sanadka kan bishii Abril bilaabatay. Adigu hawlihii 2dii bilood, 3dii bilood ee hadda ugu dambeeyey way taagnaayeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sheegay in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhisi doonto garoonka diyaaradaha magaalada Burco.
Runtii maanta waxaanu halkan ku nimi kormeer aanu ugu kuurgelayno shaqada ka qabsoontay madaarka Burco, oo runtii anigu markaan imi maanta aan arkay in laga qabtay shaqo wanaagsan oo dayrka iyo fensinka iyo ilaalinta dhulkii madaarka sida loo maaragtay loo ilaaliyey in laga qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Waa waajib qaran inaanu soo kormeero oo u kuur gallo wixii shaqo qarana ee ka socota gobolka. Waa waajibka qaranka maaragtay aan ugu xil saarannahay. Runtii shaqada halkan maanta muhiimka ah ee taagani waxa weeyaan 2da kilomitir ee la qoday, oo haddii dee roobabku maaragtay ay yimaadaan.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.